Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Khadar Xuseen Cabdi, oo qaybo ka mid a warfidiyeenada kula hadlay xarunta dhexe ee xisbiga Wadani uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxa uu dhaliilay u soo jeediyey wasaaradda ganacsiga oo dhowaan heshiis la gashay shirkadda Trafigura, oo ay wasaaradda ganacsigu sheegtay in ay shidaalka keeni doonto Somaliland shirkadaasi Trafigura. Xogayuhu waxa uu sheegay in shirkadaasi ay dacwada kaga socdaan dunida, isagoona xukuumadda ugu baaqay inay shacabka Somaliland u soo bandhigto heshiiskii rasmiga ahaa ee ay la gashay shirkadaasi Trafigura.
Waxaan la soconnaa dhowaan waddankeenna inay shidaal keentay kambani weyn oo la dhaahdo Trafigura. Kambanigaasi maxkamad ayaa waxay ku heshay inuu kambani criminal oo dambiila yahay oo ka shaqeeya waxyaabaha ay ku heshay ay ka mid ahayd inuu sunta, waxyaabaha toxiga ah ee, maxaan ku dhahdaa, wadamadu aanay doonayn waddankooda in lagu aaso, inuu intuu ka shaqaystay waddan miskiina oo Afrikaana uu, maxaan ku dhahdaa, kusoo aasay si uu isagu lacag uga sameeyo. Waxa kale oo Amnesty International ay ka qortay warbixin 232 page bay kambanigaa ka qortay oo ay kaga hadlayso dhiiqada iyo uskaga ganacsi ee uu kambanigaasi ku jiro. Waxa ay waxyaabaha ay warbixintaasi ka hadashay ka mid ah in kambanigaasi uu ka faa'iideysto fakhriga iyo dhammaystir la'aanta shuruucda wadamada faqiirka ah. Waxaa runtii wax aad iyo aad looga xumaada ah kambani caynkaasa oo sumcaddiisu sidaa tahay in maanta wasiirkeennii ganacsigu uu u dabaaldego, uu ammaano, uu yidhaahdo ay la weynaato kambanigu inuu kambani weyn yahay. Ma taariikhdiisaasaanu akhriin? Ma dano kalea laga leeyahay? Waayo kambanigan waxyaabaha kale uu caanka ku yahay ee warbixinahaasi ku jira waxaa ka mid ah inuu musuq maasuqa iyo, maxaan ku dhahdaa, waxyaabaha noocaasa uu caan ku yahay. Waxaa run ahaantii wasiirku marka uu arrintaasi ka hadlayay ee uu kambanigaasi doonayay inuu inaga sharaxo, uu dadka uu fahamsiiyo, kama hadal kambanigaa heshiis aynu la gallay, kama hadal haamaha uu leeyahay waa laynoo dhisayaa iyo nooca ay yihiin iyo qiimaha ay ku kacayaan, kama hadal marka aynu xayeysiinay ee aynu nidhi ganacsi noocaasa baanu furaynaa ee kambanidiyada dabadda iyo kuwa guduhuba ha soo dalbadaan. Waxaad moodaa in shuruucdii oo dhan laga tallaabsanayo, waayo shuruucda waddanka u taalla iyo qawaaniinta inoo taallaa waxa ay dhigayaan si cad marka kambani caalami uu waddankeenna imanayo sidee buu ku imanaya, dariiqee baa loo maraya, daraasadii la sameeyey meeday. Waxa la yaala waxaasoo dhan intoo la iska indhatiray ayaa wasiirku inoo sheegay in shidaal badan badan badan, maxaan ku dhahdaa, ay keeneen oo ay kusoo shubeen. Shidaalka wuu sheego iyagaa leh, shidaal inagu aynu leenahay maaha. Wuxuu yidhi haamay dhisi doonaanoo lacagtooda way la noqon doonaan. Siday ula noqon doonaan inoomu sheegin. Waxaa ka muuqata daahfurnaan iyo madow iyo in qol madow, maxaan ku dhahdaa, heshiisyo noocaasa oo laga yaabo waddanka in lagu adhax jabiyo in la gelayo oo la wado. Xaqiiqooyinka yaallaynu ognahay waxa weeyaan, kow, shirkadaasi inaan cid heshiis aynu ognahay oo lala galay aanu jirin. Waxaa iyaduna xaqiiqa inuu dhibaato u geysanayo dhaqaalaheennii gudaha iyo ganacsatadeennii yaryarayd ee muwaadiniinta ahaa ee cashuur bixiyaha ahaa, ee marka ay dhibaata timaadaba haddana dib loogu cararo. Waa sababtaa innaga ganacsatadeennu waxay kaga duwan yihiin ganacsatada kale ee adduunka, maaha keliya ta cashuur bixiyayaal, sidoo kale innaga donors bay noo yihin. Markay masiiba timaado waa meelaha aynu ku baxsanno, waa halka aynu tagno. In dadkaa la ilaaliyo, waayo waana dhaqaalihii waddanka. Dadkaagaa la ilaashadaa, dhaqaalahooda ayaa la ilaaliyaa. Waxaan ku talinaynaa waddankan in laga daayo inaan hunguri lagu xukumo, inaan caqligeenna iyo aragtideennu aanay dalqada kusoo ururin, maxaan helayaa inaanay kusoo ururin, in aragti dheer laga fakero: war waddankan sidee loo badbaadiyaa, dhaqaalihiisa loo dhisaa, dadka nolol loogu sameeyaa? Sababta madaxda loo yahay taa weeye. Haddii dhaqaalaha la xidhxidho oo dadka loo diido inay si xora u ganacsadaan, oo dadka loo diido qofku inuu fikirkiisa iyo dhaqaalaha yare uu haysto uu, maxaan ku dhahay, si xora ugu tartamo, oo meel kasta cid gaara loo xidho, oo meel kasta la yidhaahdo, maxaan ku dhahdaa, monopoly baa la samaynayaa, dhaqaalaha monopoligii wuxuu abuuro waynu naqaanaa. Waa halka ay ka bilaabanto burburka ummaduhu, waa halka uu ka bilaabmo khilaafka iyo isnacu. Xukuumadda iyo wasiirkaba waxaan uu soo jeedinaynaa in hadday heshiis xalaala oo ummadda dan u ah oo, maxaan ku dhahdaa, dhaqaalaha dan u ah Ay shirkaddaa la galeenna ay soo bandhigaan oo ay shacbiga iyo dadweynaha iyo baarlamaankaba la wadaagaan. Haddii aanay taas jirinna, inay iska daayaan suuqa madow, ilaan waaba dowladnimadii bay hayaan oo ummaddii oo dhan baa la yidhi waxoodii maamula. Waa hanyaraan inaad markaa wax noocaas oo kale ah aad ku soo noqoto.
Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Hargeysa.